Saylac umaad kicin halkaad ciidanka dulkeentayna waad ka waraysaa.
War maxaad u leynaysaa ka dhe uu kuwaalaya ninkan Isaaqay ninkan Ciise maxaad u leynaysaa ka dhe Boorama dhexdeeda yaa leynaya dhe.
Marka ciyaalkii iyo dumarka xagga aad adigu doonatay, anigu inaan doonto kuwaada maxaad iigu diiday?
War hadda Boorama la isku haystaaba u kaadiya balniyo. War naalaya nimanku halkay ka dareereen sabaroontan soonugii ilahay iska jooga. Sow ku halka qori la wareegayay mee.
War Xariirad iyo Boorama eeg, markay Jabuuti Ciisu weerar ka qaadayaan, lowga iyo xaggaasay marayaan oo u dhow oo xeeb dheer. Booramana way ka fogtay.
War dadka kale si gabadhan way kala garanaysaa dhulkaa hadashay si ninka laga aamusiyo.
Markay xagga walaalo markay xagga iminka sidan ay doonayaan xagga Itoobiya kasoo weerar tegayaan oo Xariirad bay yimaadeen oo tuulooyinkii Itoobiya gudaha Samaroontu ay ka jireen way ka dareeriyeen. Ciidanka Ciisuhu sida Tigrayga u dagaalamaan, waa isku kaarto.
Iminka jiirow ninkani ma wuxuu kaa dhaadhicinayaa Ciise intuu dego iyo Samaroon ciduu dego dowladda Somaliland xukuumaddu ma taqaanuu kaa dhaadhicinayaa?
Wadaday raacaan oo ku dagaalamaan.
Taasi madaxa may galaysaa?
Anigu maya Ciisow
War maya maya eeg fiiri
Kale adigu
Ciisow Boorama yaa tegin.
Saylac Eeg eeg
Ciisow
War
eeg inta xeebta
Boorama
gabadha hadalka siiya, dhulkeedaa kala garanaysee ninkan uu kuwaalaya Isaaqay ma iska raaxaysanaysa.
Sahre bal walaa laysugu waa ku siinayaa Sahre bal walaa laykaadii dee waa meesha nala maamula rag baa wada hadlaya anaga gabadha gabadha
Xariirad laba wadaa ka taga, labada wada midna buurtay martaa.
Warniyow horta naalayow naalayow adigu hadda fikirka wa
Midna xagga tusay martaayoo midna waa laba iyo afartan, midna waa 31. Ciise wuxuu doonaya intuu Boorama qabsado inuu dhahdo Samaro Boorama ma kaaga kacaa ama baryotamaysaa, xeebta faraa ma ka qaadaysaa. Marka waa la ogyahay kaartadoodana waa la fahansanyey. Ciidankan jinac iyo dhibraaxa ay keeneenna halkay keeneen iyo siday usoo tuulooyinka Itoobiya kasoo didiyeenna waa la ogyahay. Markaa Boorama inaadan meel lagu ciyaari kara maha, waa caasimadaynu dhisnay. Ciise wadahadal baanu ogolay annagoo Somalilaana, gartiina iyo baanistiina dhigta.
Muudka gal waad maanta walba ku celinaysaa intaas.
Arrimahaana dagaalkana joojiya.
De Sahre walaala u kaadii dee Sahray.
Ma adaa i damcay mise anaa ku damcay? Bal muudka yar gal gabadhan
Dee muudka naga geli been buu noo sheegaya.
Na Sahre ma geleeyo naxishmeedda Sahre walaale naxishmeed ninkan waa waa waraysananahay ninkaan noo dhameeye waa ku sidee Boorama muran ku jirtuu leeyahay waa runtiisa ninkaas been sheegi maayo waa ku sidee maxaa adigu la xanaqsan tahay ninkaasi de walaale warnaaliyo noo dhammaystir bal siida bal wallahi waa ayaan dar wallahi laakiin nimanka sabaroona soo kuwii baqbaqlaaca.
maamul iyada bal yar gal muudka adigu hadalay caawa dhan bad hadlayso ninka la doodaysa.
War Boorama dee Boorama xadka Itoobiya waxba uma jiro, xadka Itoobiya Boorama u dul maraa.
Intee hadda loo jira markaa Boorame ciidanku intuu jira ciidanka ugu dhow?
Tuulooyinkii dee markay Markay Xariirada yimaadeen iminka Ciisuhu ay buurtii lacla soo fuuleen, waxba uma jiraan dee Boorama xaggaa ugama jiraan. Saylac iyo Boorama, Saylac Boorama u dhow dee, laba jeer ba u dhowday Boorama, laba saddex laba laba bay Saylac ka shishaysaa. Laakiin iminka Ciisaha Itoobiya wuxuu dul fadhiyaa Boorame.
Ah. Marka Boorame ma la qaban karaa bay kula tahay in la qabsan karo?
Jiiro jiiro waxaan ku yidhi Somaliland intaan ka degno waa la yaqaanaa.
Dee haddaanay ciidanka militarigu aanu difaacin way qaban karaan, dhulkana way yaqaanaa nimanku, waa dhulkay daaqaan xoolaha daaqsadaan ee ay maalin walba maraan ee degan yihiin.
Marka
Nimankan waa reer guuraadii, laaglaagba dhulkan biyaal iyo dhulkan biyaal ahaanba xitaa way garanayaan iyo halka ceelasha biyuhu ku yaalaan.
Oo meesha laga sugayaba Boorama hadda xaaladdu isku bedeshay miya?
Dee ma xaggan Itoobiya nimanku ka yimaadeen ay dul tuban yihiin, waa xariir dhulka way garanayaan nimanka Ciise. Waxba uma jiraan dee halkan
Haa jiiro way galaysaa. Sababtay ku galaysaa anaaba kule, anaaba kule imanka anoo Ciise ah kule war nagaa muudka yar galbal anigaa adile Ciise ahba kule Boorama muranka way galaysaa. Sababta ay u galaysaan kuu sheegaya inaan anigu leeyahay Saylac Booramana ay leeyihiin Samaroon si waa la wala ogyahay. Anigu Boorame inaan muran geliyo waxa igu qasbay waa ragga Samaroon, sababtoo ah Saylac bay muran geliyeen. Bal hadda dhegeysa, hadda muranka aad geliseen ininku kolkaad gacanta dhiibtiin iyo annaguna Boorame ka joogsanaynaa. Isaaqowna waa taqaanaa dhulka dowladdii Somaliland ay haddaad sheegayn inay raggani qaldan yihiin aad sheegayn. No, no, ani iima sheegi reis runta ani iima sheegaysa isaga u sheegi weyde bes. Halkaan anigu inaan Boorama tagayana mar horaan sii sheegay wakaa taayaa isku.
Wallahi xaaladdu waa adagta wallahi waryaha meesha ka filanayba waxba nagama jiraanba ilaa oo xaaladda sahal. Marka maatadii ma laga saaray? Xaggee loo qaxi karayaa bay kula tahay nalayo haddii maatada la yidhahda laga saaro Boorame? Meelaha ay ku gabadaan ma haystaan dadka shacabka?
Brother, wadahadal baa socdo nimanka in loo ogolaado laga yaabaa Ciise dhulkooda ay Samaroon ogolaato, xeerkana loo sii daayo. Nimankaa Daarood baa xil laga filaya. Iminka colaadii Saylac way ka timi iyo baashi lowga. Anigu ma jooga, Xariirad baan joogaayo, dee waxba nooma jiraan ito, anaguna waxba uma jirno Boorame. May maqlaysaa? Waa inaan intuu Tukaraq ka soo dhaqaaqay walaal, Tukaraq waa kasoo dhaqaaqo Laascaanood qabsanaya.
Ciidamada ma idinku Idinku ciidamada Ciisaha mayaa saragteen iyo ciidamada Somaliland ma saragteen?
Maxaanu arki weyne, maxaanu arki weyne annagu Ciise? Ciisuhu way fentariya meega gaad buu wata, waa BKM iyo shushuutar bay istaaniye sabane, way fentar soconaya. MBR soo fuuraan, MBR susayaasha bay saaran yihiin.
Niw laakiinse ciidankan iska lugeynaya intay lugeyn karaan bay kula tahay?
Waa nimankan waa gorilla fighter, waxay magaalooyinka weerar caan in lagu soo weerar iyo tinka isuma fuullo.
Tiknika marka lagu furana wadada laamiga qarkiisu baa lagugu soo raacayaa oo habeen iyo maalin lagugu soo guuraynaya. Markaad soo taagtay rasaastaa lagugu ridaya. Markaad kacdana waa lagaa soo
Inaad markaa Samaroon tabar yar maxay isla waalwaalaysaa Samaroon? Markaa maad ku sii daysaan inaad erayaal?
Iga qosliyey.
Anigu waa la yaabanaya Samaroon.
Naaleeyow, su-aal baan ku weydiinayaa, Naaleeyow. Naaleeyow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Dad lugeynaya rabaa in la dagaalo Samaroon. Wallaahi billaahi, Samaroon waa la yaabanaa.
Mudaharaadyadii saaka dhulku ka dhacay waa xaggee mudaharaadyadii saaka?
Ma naalayaa weydiisa naalaya mudaharaadka saaka halkuu ka dhacay?
Ha, Naaleeyaan weydiinaya, waayo dhulka xoogaa buu yahay.
Inaad Xariira may wuxuu ka dhacay Looyacado, Saylac, Furde lagu xidh.
Saaka dhulka Ciise ee laga mudaharaaday.
Ciisaha haddee dhulkay degan yihiin bay ka mudaharaadayeen. Waa arrintan bara saabka Isaaqa la keenayo waxaas ka mudaharaadayeen.
Basaabkaa laga soo horjeedaa, soo maaha?
Ee laga soo jeedo waa magaalooyinka ay
Marka waa dhulkii Ciisuhu, dhulkii Ciisuhu
Alla soo qabo Jiirow, ninkaa soo qabo, gacanta soo taagaya,
dhulka Ciise oo dhan buu ka dhacay.
dhulkii Ciisaha lagu haystay wey maaha Markaa Samaroonku sheeganaya.
isagaa dhulkaa kala garanaya, anagoo dhadhacaya. War balukaadi.
Waxa kale waxa kale aan idiin sheegayaa inaad nabad waa qaali.
Jiirow, ma maqlaysaa walaal? Jiir, ninkaa gacanta soo
Maya,
Ciisow, nabad waa qaali.
taagaya, Kartila soo qabo, anagoo dhadhacaya, isagaa dhulkaa kala garanaya.
Maya saarno Saarno, qof baan u dejinayaa, saarno.
Kartiila soo qabo haddaba, isagaa si fiican dhulka oo kala garanaya, halkaana ku dhashay. Asal ahaan maaha inuu ku dhashay.
Kartiilo soo gal saacad. Hayaa soo galo mana arkaya.
Kartiilo soo qabso, Kartiilo soo qabso.
Kartiilo soo gal.
Inaadeer hoostaan ka arkaya. War Kartiilo kaalay dee, dhulka adaa kala garanaya.
Naalay.
Ma uu imanayaa dee, qof aan soo qabsanayna noogu wicinaya.
Jiiro, waxaad ka tiraa dhulka waan garanaynaa oo si fiican baan u garanaynaaye. Ninkan Naaleeye waxaad ka tiraa dhulka inteed ka taqaanaa, Ciise intuu dego halkeed waan goshahay, baldheh, weydii bal.
Naalay uu garanaya, naalay de inaad nin askariyana waa tahay, sheeg dee deegaankana waa ku sugan tahay.
Waxaan u sheegaynaa dhulku waa guban iyo oogo, gubana Ciisaale, oogana guban xeebeedna, laakiin dee wixii laysuma ogolee.
Maya de adiga si xaqa u hadal dee, xaq si xaqa u hadal.
Dee inaad nin baa ka mudaharaaday buu leeyahay, mudaharaadku halku kala joogun baa la kala leeyahay. Dhulkaa laga mudaharaad, Saylac laga mudaharaad aragtay, Maxarada, Lowga, Forda lagu Maceelgaal baad aragtay.
Seylac suuqii maanta ka mudaharaaday.
Halkaa Ma Ciisaha mudaharaaday ayaa mid Boorame laga mudaharaaday maad cid ku aragtay? Garbada dar iyo boomba u sokaysa xagga hoose.
Dee maanta Seylac bay ka hadleen Ciisihii, soo maaha?
Xaggana baashi baa u sokaysay.
Maanta way ka hadleen, barasabka way diiday, soo maaha? Ma ku shidaa?
Saylac bay ka hadleen oo Lughaye ka hadleen oo dhowr iyo labaatan magaalo ka hadleen, Ceelbariis bay ka hadleen oo dhowr iyo Gastiir bay ka hadleen oo magaalo walba soo kuwa tiifiyada ku
Haa, Lughaya ka hadleen iyo Seylac iyo dhammaan.
Se Magaalaha xaggaa ka xigta, xagga Boorame, xagga Boorame inta magaalada ka xigta ha kuu sheeg sheega.
jiraan meel walba.
Saylac waa xuduuddii Low iyo Caddee. Goormay halkaa dhaafeenoo xadkoodu ay iyagu degaan halkaa tegey dambe? Bal weydii.
Nimankaas nimankaas
Waxeebana
Jiri iyo Caasha Cadde iyo Jiri iyo Caasha Cadde iyo Ceelgeel iyo
in intaayoo magaalo 20 magaala ka xigta waa kuu tirin. Ninkani ha sheego runta horta.
Waxaan maxaan u sheegaynaa? Moqoraad ugu haysaa ammaan bixi oo dagaalkay naga daa, waa la wada hadlayaa.
Wuu baqaya, wuu baqaya daani, waa askari, waa waxay ka dhigan tahay xishoonayaan.
Naaleeyow. Naaleey, ma maqashaa? Caawa hurda kuma taal haddaa xiriirda joogta, isilaali.
War laakiinse waa maxay nimanka xabad?
Waa nin reer
War nimanka iska soo baxay maxay tahay xabad iyadoo la ridinba?
nin reer Cawro Somaliland baan wada soconaayo Dhulkana kala garanaya ayaana haystaa annaga meeshana u dhashay iyo nimo reer geedii oo cilka qoran baa nala jooge oo ciidanka iyaga ka mid eh. Somaliland ila Ciise waa nagula jiraan, Abaadir baan wada socnaa iyo Dharaariye iyo Karuur nin la idhahda iyo
Haye, xitaa wasiirra waa kuwa kugu leeyahay halkee laga soo doortaayo, halkay foo ka qabsan qaybsiga ka heleen? Bal weydii bal ninka Somaliland ma yaalin buu ku leeyahay.
War inaad way yaalaane taa la iskuma hayee, taa la iskuma hayee naalayow, nimanka Samaroona walaalow.
Qaar way yaalaan.
Dhegeyso. Caasha Cadda kowdhe.
Soo kuwii iswaalwaalayay.
Dhegeyso horta, Caash Cadda kowdhe, hadda Saylac ka imo, laas Caash Cadda soo galaysaa, waad ka imanaysaa hadda xagga Booramaad u socotaa, ogow, iyo Hargeysa.
Eelgel.
Waxaad imanaysaa Caash Caddo, waad ka soo dhaqaaqaysaa Ceelgaal, waad ka soo dhaqaaqaysaa, eeg hadda waa Karuure, waad ka soo dhaqaaqaysaa Lughaya, waad ka soo dhaqaaq. Waa bal eeg dhulkaan kuu tirinayo: Geerisa, Jiri, Cabdilqaadir, halkan ka geli ilaa Xariira, halka Habaas, Xariira halkan ka geli. Bal baleeg, war bal ninkaasi bal intaa oo dhan ha kuu sheego. Haye, waa magaaladii u dambaysay xuduudda Jabuuti ku taalluu sheeganayaaye, mahaad baa micirkuu maray? Bal inay xeeb doodoon yihiin maad garatid oo ay doodoon yihiin bas intaasaa ku cadaysee. Maxaad kaga wareeraysaa saaxiib? Raggani meesha sibay wataan, annaguna siday wataan baa diidanahay. Calan bay sitaan, dowlad bay wataan, buufa annagoo raalli ka hayna ma wadi karaan.
Waar anagu Boorama anagu Boorama anagu Boorama waa difaacaynaa. Jaamacadihi iyo dhakhaatiirta ku yaallo Boorama gudaheeda waa difaacayna, laakiin meel kale shaqo kuma lihin.
Okay, hadda nimanka Boorama intay u jiraan naalayo, naalayo, nimanka Boorama intay war xaaladanaaba xaalada adagaaba.
Ciisena Ilaa xuduudda Wareedhe, xadka Itoobiya Boorama dusheedu maraa. Nimankana Itoobiya kasoo warar tegayaan, waxba tuulooyinkii Sabaroon tanaba kasoo didiyeen. Difaaca u sarreeya waa ciidanka Difaac
Intee tuulaa laga didiyey maanta? Ma xabad ma dhicin ba? Dilis caadiya.
Difaaca u sarreeya waa ciidanka iyagaa jooga ayaa u sarreeya.
Marka inaad arag xeebtan Saylac, iminka markay Samaroonta Etoobiya qabanaysa, Saylac dhul fog bay maraysaa, laakiin Boorame de waa dhuunta, waxba uma jirto Boorame. Tukaraq iyo soo garan maysid inaad arag. Jiidali iyo dib qalax, jiidali iyo waa dib qalax waa u kala dhowdi.
Ah. Marka ciidanka la soo didiyey, meesha laga didiyey, ma difaac baa laga qabsaday, meel difaac adag?
8 saacadood oo luga markay xariir ka soo dhaqaaqaan, 8 saacadood oo luga dagaal kasta hadduu la Boorama ku qabsan karaa.
Ayagoo lugeynayaba.
Luga ayay ku qabsan karaa imika intay u jiraan. Marka imika Boorama waa tan dhaqdhaqaaq ka jira Boorama, difaaca laleeyahay Boorama ay qabsanayaan, hala
Bismillaahi raxmaan.
Xuduudka
difaaco. Sababta waa tan media ka qaylinaysa.
Ciidanka xuduudka soo dhaafee jiri iminka jooga.
Waxaan soo idinku kama idin shaqeyn. Markaa waa yahay dadka lugeynaya iska soconaya.
Raggani khayaali inay kaa iibinin.
Anagu waxba kala shaqeyn.
Raggani eeg Jiirow, xaggaa Lughaya Lughaya ma gaarsiisno, xeeb kama gaarsiisno, xagga xaggaana Etoobiya kama gaarsiisno.
Wallahi Samaroon inay laayaan bay ugu talagaleen wallahi alla iyo xasisana.
Eeg, dhegeysa hadda. Raggani Boorame intaa yaree Booramay leeyihiin iyo Boon iyo intaa haddii xamaanta laysku qaatoon dhul la kala sheegto, wallaahi in magaalada Boorame cidhiidhi galay baan ku cidhiidhi.
Soo qaba Samaroonto caawa. Samaroontu waxay difaacaysaa xagga xuduudda Etoobiya ayay difaac ka gasho. Soo saara halkan caawa iyada.
Isaaq ee dhashay Samaroon ma arkaye, Samaroontu meeday?
Iyadaa
Maba joogaan caawa xataa iba be Waryaa, laakiin waxaan weydiinayaa naalaye.
Waagu ma beryin baan ku ciyaari waa weli, ciyaari waa weli, Jiirow. Ciyaari waa weli Etoobiya laga sheekaynayaa, soo maaha? Waa weli ciyaaruhu. U adkayso, u adkayso, u adkayso. Weli waxaa lagaga soo wareegi doonaa xagga SSC Khaatumo faygeeda xigta weliba.
Wallahi xaaladdu adag.
Eeg, iyaa laga soo doori doonaa. Eeg, xaggaa guri Isaaq ilaan ka gaadhayo, xaggaana guri Isaaq eeg een isku soo xidhayo. Naqas dambe hadduu ka baxo waad arki doontaa. Eeg, anigu yar eeg ceeyoon. Laba cisho ii qabo.
Walaalayaal, xaaladda dejiya. War waa khaldaman nimankan iyo xaaladda dejiya. War naalaye, naalayow, ciidankii qaranku ma waxa uu ugu talagalay Samaroon?
Handajine Saylac Saylac Ciisa iskale ha yidhaahdiin bes.
Ama intaa way khasab inay ku dhawaaqaan, waaba khasabe. War naalaye, ciidankii qaranku.
Jirow.
Xitaa hadday ku dhawaaqaan dayn maayo, xitaa hadday ku dhawaaqaan dayn maayo, ilaa xeerkii ay haya dharaarihii xeerka ay baajiyeen dib u soo celiyaan, dib u soo celiyaan dharaarihii.
Annagu dhex baanu nahay dadka Waryaahe, annagu dee dhex baanu nahay, ciidan baanu noo, Ciisena wuu leeyay, Samaroonna wuu leeyay, Isaaqna wuu leeyay.
Haddii awood leeyihiin.
Dhulbahantaan lagu jiro ina Cambaashaana la jooge, in adeerkaabaa nala joogo, ina Madooba Dhulbahanti xataa nala socday. Annagu dhex baanu deennay, annagu ma qabaa'ilkan u kala raacnaa. Haddii Jarmalka lahayd maanta ciidanka qaranku xuduud Boorama ha difaacaane, annaga maxaa difaacooda lagu wataa?
Kuma kuma Maxamed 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 baa idinla socdaa.
Annagu dhex baanu beelaanunay yaa. War Cabdidheera nala jooga, Cabdidheera nala jooga.
Maxamed baa idinla socdaa. War waa Hargeysa jooga kaasi.
Oo Maxamed baa nala jooga. Wallaahi wuu nala joogaa, xeebtaa la keenay, xeebtii joogaan. Waa Dhulbahanti baa nala jooge, annagu dhex baanu nahay dee, dhexdhexaad.
Waa horgaladii dhulbaata maaha, waa horgaladii wey.
Xidigta Jarmalka afkeeda.
Odaygii ku xukumayay, odaygii ku xukumayay lagu weydaarinaysa naaleeyo.
Dhulbaata maaha.
Jaran ku-xigeenkuba waa nin Ciisaa weeyaan.
Ka waa ka kuwa
Jaran ku-xigeenkube afki baad ku hadlaysaa. Xidigta Jarmalka Boorama hala ciidanka qaranku ha difaaco.
kuwa horgalada Ciise, kuwa horgalada maaragtay soo qabta.
Waa ciidanka qaranku waa dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad.
Jirow, dani iswajiga maxaa la dhahaa, odaygii maad aragtaan furaha luulayay buurti Libaaxle intuu gala xalay talo soo qabto, ciidanka Somaliland baa qabtay mogti.
Naba sawirkiisa ii soo diro odaygii Abufure. Abufure ma gacanta lagu dhigay?
Maya, Ciisaa qabto, Ciisaa qabto. Markay Ciisihii qabteen bay soo gaadheen reerkan. Weligiinba soo orda, odayga nii weedaaranayna naaleeyo isilaali odaygii bidaarle fadhigaan ugu tegaynaa.
Cabsiinaysiin inaad doorateen oo annagaa ku dooranay aad leedahay, haniga rogadee buurta, haniga foqo, way soo duntay buurtii, buurtaad hoos fadhideen.
Annagu dhexdhexaad baanu nahay, dhexdhexaad baanu nahay, annagu dhexdhexaad baanu nahay. Afkii xidigtaa ku hadlaysaan maanta. Xidigta waxay tidhi hala difaaco xuduudaha Boorama, hala difaaco. War annagu dhexdhexaad baanu, beelaa ma kala difaacno, waa kala qabanaa.
Wallaahi xaaladdu waa adagtaa. Wallaahi waxaan la yaabanaa ilaa hadda ciidanka lugeynaya ee Samaroon.
Dhexdhexaad iyo waxaa ma jirtee. Waa la isku yimidee naaleeyo, meesha maa ka horti oo odayga yaraa cirama difaaci mise madaxaan soo qabanaa?
Calanka sidatay, qolada buugga sidatay waa adiga arkaye. Qolada calanka sidatay maxaad u arki weydeen? Kilalkaba inay kilal ka goyso meesha doonayso maxaad u arki weyday kuwa?
War codkaagu wuu hooseeya, codkaagu wuu hooseeya ninkaas, ninkaaga odayga. War anigu waxaan la yaabanahay.
Haa, Ninkongol heedhe.
Anigu waxaan la yaabanahay ciidanka lugeynaya ee Samaroonta la didiyey, waa la didiyey. Waxaan maqli jiray hebel furin baa xabad lagaga saaray. Taariikhdu ay ciidan diday, ciidan iska diday.
Lama aayo, Jiirow, in yari maqal. Meesha waraf lama aayo adeer, tignika la saarayaa abo. Meesha ma waxaa la aayaa waraf baad mooyay sidii Boorame.
Iyo dad u tudhayo xabadda ka wiicwiicinaya arkayeen, soo maaha? May arag bar dee eg qori macal dhagaxa dhufayskaad ku jirta duminayaba may arag.
War
Waabaa imaka baryey. Salaamu calaykum.
Waryaa jiir iyo waran. Garanayn taariikhanad garanayn, haddaad dad uun dhegaysatiin oo dhulaad garanayn iyo waxaanad garanayn ka hadashiin, dee dad waalan unbaad tihiin. Waxaanad ka
Xagee joogta adigu?
Waryaa, waryaa, waraa, orod UNESCO gee adigu tacliintaa taqaano halkaa la tag annaga adoo
War bal ii kaadiya, bal dee, hoy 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 hoy, ii kaadiya. Eg, annaga meeshan rag ciidana ku jira oo deegaanka ku sugan oo askara oo jooga, iyagaa noo warramaya. Adigu maxaad ahayd?
War anugu halkan aad ka hadlaysiin baan anigu jooga, Xariiradan anaa ku dhasho gada bursiya kowdhe.
Xariir xaggee ka joogtaa?
Dee Xariirad baan dhex deganaya, waaban ku dhashaan kuleeyahayba.
Kaamarada furo haddaad joogta hadda.
Dee waa habeen ee ay dhegaysohan ku warrama ee waxaanad ka
Kaamarada furo, waa caadiya, kaamarada furo, habeenkaasaan rabnaa.
Warun baan isa siinaynaa warka, berriba waad helaya, berriba waad helay wixii jiree.
Oga waaye ciidanka.
Yar aamus Yar aamusa walaal, hortaan aan kala faa'iidaysanay, waxbaa la isku
Ciisaa dhalay dee malaha.
Ciisena ma dhalin, mana jooga Xariirada, waxaana dhaafi.
dhegaysta Yar aamusa bal yar aamusa Waxaanad ka hadlaysiin.
UNESCO gee, UNESCO u sheeg.
Ii daaya.
Bal han sii fahmo.
Oromo. Oromo rabtiga uu sheeganayaa. Ninkan waa Oromo.
Naa bal yar aamu aduu, bal yar aamu walaal.
Oromo.
Gabadhan yar, naa bal yar aamu.
Oromo.
Bal yar aamu walaal.
Dee u kaadi. Sahray.
Dee waa garanaya.
Sahray, baldaa waa waa Waaya, waa wareysanaynaa, inoo daa bal, waa Oromo hadduu
Bal yar aamu walaal.
Dee waa Oromo, waa Oromo.
Oromo weeye.
Bal yar aamu walaal, gabadhan war waxaan ku yidhi jiirow, hadday Ciise dagaal ay u soo dhowaadeen Xariirad iyo hadday dhulkan u soo dhowaadeen, waad maqli. Xalay toole annagaaba meel heemaa laydhaa ku laynay, shan nin waan qabannay, laba gaadhi waan qabannay, ciidankaaba naga soo gaadhay. Heemaal waxay u jirtaa Xariirad bay ka hooseysaa meelaha 30 kilomitir dhinaca Saylac marka loo socdo. Marka Ciise dagaalama.